Waxa qaday oo qaawan oo aan abaal iyo ajir lahayn ninka cidi u shahiidin, ninka madaxee waxaa ku khudbadaynaya ka warran. Magacan daaya, waan dagaalanay dhaha, waan halganay dhaha, dhul baan xoraynay dhaha, waxaa doonta sheega, laakiin mujaahidiin baan nahay, Ilaahay kaga cabsada ayaad la jihaatan. Kullu ummatii mucaafan, waxaan leeyahay nimankaa mujaahidiinta ku faanaya, kullu ummatii, xadiidkan xasuusta, kullu ummatii mucaafan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, ila almujaahiriin. Mid ka mid a ayaan maalin gaadhi wada raacnay. Markaas waxaan ku idhi mujaahid waxbuu ka sheekeeyey, halkan aan galnay, sidaan aan ahayn. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Adeer, ma ciidankii dawladduun baad leynayseen mise mararka qaarkood waxaa dhacaya inaad dad kala laysaan?" "Adeer, maanakaa waa bayeelaynay," buu yidhi. "Wax alla waxa naga soo horjeeda maanakaa waa bayeelaynay, cidda dawladda iyo wixii raacsanba wax badan baan galnay." Dee ka daa baan ku idhi, adeer, ka daaya waxaana daba ka daaya. Waxaan leeyahay nimanka, waar ka daaya, war ereygaasi ka daaya, naburada ha xoqina, wax laga bogsaday dadka ha ku celinina. 90-kii iyo wax ka horreeyey iyo dhowr iyo siddeetanadii dadka taariikhda dib ha u minicsiinina. Wax badan baan ognahay, wax badan baan u joognay oonan rabin inaan ka sheekeeyo. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, kuwa talada haya iyo kuwa kalooba ummadda Ilaahay kaga baqa. Dhegaha carruurta ee dhallinyartaa ka kharibina, waxaanan jihaad ahayn ummadda jihaada ugu sheegina, ilaa dadka qaarkood ay gaadhsiiyeen qofkii dagaalkii Beder ku dhintay oo kale ajirkiisa. Xataa qaar culimaa baan ka maqlayay oo le waxa qatan, waxa qaday oo qaawan oo aan abaal iyo ajir lahayn ninka cidi u shahiidin, ninka madaxee waxaa ku khudbadaynaya ka warran. Maxaan caamada ku haysanaa? Maxaan caamo ku haysanaa? War waxa haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo oo la bayaamin waayo oo ummadda loo sheegi waayo, wax kaluu noqonaya, wax kaluu noqonaya. Waxaan sidaa uga hadlayaa, waxaan arrintaa u bayaaminayaa oonan cidna uga haybaysanaynin, waa arrin khatar ah oo taabanaysa caqiidada, oo taabanaysa shareecada, oo waxa weeyaan jalfis iyo bambo iyo waxa weeyaan balaayo la beeraayo weeye oo dadka la xasuusinayo. Ka daaya, ka daayaan leehay, oo Ilaahay ummadda kaga cabsada. Siyaasiyiinay, Ilaahay arrintaa kaga baq oo ummadda u daaya inay si caadi oo xalaala u wada tartamaan. Magacan daaya, waan dagaalanay dhaha, waan halganay dhaha, dhul baan xoraynay dhaha, waxaa doonta sheega, laakiin mujaahidiin baan nahay, Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay kaga baqa ayaad la jihaatanteen. Dadka muslimiinta dagaalka ka dhexdhaca ma jihaad ba? Ma aha. Jihaad waxaa la yidhaahdaa man qaatala litakuuna kalimatu llahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Gaalo gaalnimadoodu ay caddahay dagaalka lala galo ayaa la yidhahdaa jihaad. Qofka dagaalkaa ku dhinto Ilaahay dartii u dagaalamayna waa shahiid. Dagaalka muslimiinta dhexdooda dhaca xuruubulfitna la yidhahdaa, waa dagaal fitna weeye. Dowladda cidda ku kacda ee la dagaalamaysa dowlad cidi ay dooratay, cidda ku kacda ee la dagaalamaysa maxaa la yidhahdaa? Mujaahidiin bay noqonayaan? Ilaan SNM iyo UNC dowlad jirtay ku kaceene ma aha, waa buqaad baa la yidhaha. Buqaad, buqaadda waa in lala diriro, way bannaan tahay in lala dagaalamo. Sida iminka dowladdan Somaliland cidda ku kacda inay la dagaalamaan ee midnimada ummadda iyo jiritaankeeda baabi'inaysa, inay iska difaacaan xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, waayo ummad midaysan bay kusoo duuleen dee. Sidaasoo kale kuwa ay dagaalka ay la gelayeen ururadii markaa la dagaalamayey, waxay u arkaysay dowladdu inay xaq tahay, kuwanna waxay u arkayeen inay xaq ka maqan dhicsanayaan bay u arkayeen. Dad muslimiin oo dagaalamaya lama yidhaahdo jihaad, lama yidhaahdo. Cidda dee jihaad ku sheegtaana waa cid xadgudubsan weeye, waa xuruubu fitna. Waxaa la odhanaya waa dagaal fitno, waa dagaal qabyaaladeed, waa dagaal siyaasadeed, waxaabaa la odhanaya. Laakiin waa jur'a weeye, ajur'a cala Allah weeye, ajur'a cala Allah, Ilaahay oo lagu dhiiranaanayo weeye. Waar Ilaahay ha ku dhiiranina, ha ku dhiiranaanina. Nimanka hadday doonteen iyagoo khamro dhamaya, waayo saraakiishii hore dowladdii hore ee Soomaaliya badankooda siday u badan yihiin khamrada sida biyahay u cabbayeen, waxba xaaraan kama ahayn. Dadka laga yaaba iyagoo khamro cabaya inay dagaal galeen oon salaad tukanayn oo ku dhintay, markaan ku celcelino mujaahidiin bay ahayn, maanan Ilaahay ka baqaynin? Waar mayna jura cala Allaahi ahayn? Ilaahay laga baqo, Ilaahay ha laga cabsado arrintaa, Ilaahay aan u toobad keenno. Dhammaanteen mukhti'iin baan nahay, waan gafaynaa, Ilaahay aan u toobad keenno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun, saas buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in badan buu tooba keeni jiray. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam.
Wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay usoo noqda. Anigu maalintii 100 jeer, 100 jeer wax ka badan baan Ilaahay u toobad keenaa. 100 jeer wax ka badan buu Nebigu Ilaahay u toobad keenayay. Adiguna waxaad u haysataaba inaad tahay macsuumba, waad ku faanaysaa, mujaahid baan ahay. Nabi ma toobad keentay oo Ilahay ma u toobad keentay? Wixii aad gashay Ilaahay ma uga soo laabatay? Rasuulkeennii sala Allahu calayh wasalam baa 100 jeer Ilaahay u toobad keenayay. Waar wax qofka Ilaahay markuu asturo oo wixii uu asturo ee bannaanka soo dhigo weeyaan qofka macsiyada la jahrayay. Waxa maanta ayna haysta ee ayna abaara ee muxuu ahaa sixir barara ee xanuuna ah ee khilaafa waa dunuubta aan ku jirna wey. Ilahay aanu toobad keenno dhammaan, dawlad iyo shacab iyo ururo dhammaanba waxaan u baaqayaa Ilahay inaanu toobad keenno, Ilahay inaanu toobad keenno subxaana wa tacaala.